Xasan Sheikh wadaa madaxweynaha Hirshabelle. Maxaad kala socotaa xogta maamulka Hirshabelle? Qaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka batroolka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed la toonayay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle, siday ogaatay warbaahinta. Doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhacaysa Noofembar 2024, markaasi ay ku eg tahay 4ta sano ee muddo-xileedka madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkasta oo aysan ahayn heshiis qoran ama dastuuri ah, haddana waxaa aada loo filayaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu markii xigta ka yimaado beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Siday warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonayay inuu Hirshabelle geeyo shaqsi uu ku kalsoon yahay, taageero xoogganna ka heli kara beesha Xawaadle, waxaana u arkaa Xildhibaan Cabdirasaaq inuu yahay shaqsigaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha. Cabdirasaaq ayaa labadii goor ee madaxweyne Xasan Sheikh uu qabtay hoggaanka dalka uu ahaa wasiirka beesha Xawaadle ku matala dowladda, taasi oo muujinaysa sida uu madaxweynaha ugu dhow yahay uguna kalsoon yahay. Qorshaha Cabdirasaaq looga dhigayo madaxweynaha Hirshabelle ayaa qayb ka ah isku day madaxweyne Xasan Sheikh uu xisbigiisa iyo saaxiibadiisa uu u gacan gelinayo hoggaanka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo Galmudug la wado agaasimaha NISA Mahad Salaad. Si kastaba, Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu go'aansaday inaanu taaban Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe intay ka dhameysanayaan muddo-xileedkooda, si aanu qallaaso siyaasadeed dalka uga abuurin loona curyaamin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar la doonayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle marka uu dhammaado muddo-xileedka Cali Guudlaawe oo ku eg sanadka 2024-ka dhammaadkiisa. Ma jiro heshiis qoran oo sheegaya in beesha Xawaadle ay qabanayso xukunka 4ta sano ee soo socota, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu dhow yahay Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay inuu ka dhigayo ama uu la doonayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa haatan waxaa markaasi madaxweyne u ah Cali Guudlaawe oo isaguna la shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in Galmudug iyo Hirshabelle uu dhiibo dad asaga u dhow dhow, halkaasi oo ay kaga furmin siyaasado ku aadan maamuladaasi. Cabdirasaaq ayaa la rajeynayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle marka uu dhammaado muddo-xileedka Cali Guudlaawe oo ku eg dhammaadka bisha Noofembar 2024. Haddaba, Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aada ugu dhow dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna markaasi ka tirsan yahay xisbigiisa UPD ee madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan dadka ku dhow dhow, sidoo kalena xisbigiisaha kalena soo shaqeeyay in dib loo doorto oo u magacaabay xilal kala duwan, qaarkood uu siiyey jago, halka kuwa kalena uu la doonayo inay noqdaan madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Galmudug ayaa isna la filayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uga dhiga taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo aada isagana ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdani ayaa waxay isla jab weyn isla soo mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo garab weyn ka siiyey inay dib loo doorto, sidoo kalena ololihiisii wax ka ahaa. Xasan Sheikh wadaa madaxweynaha Hirshabelle. Maxaad kala socotaa xogta maamulka Hirshabelle? Qaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka batroolka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed la doonayay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle, siday ogaatay warbaahinta. Doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhacaysa Noofembar 2024, markaasi ay ku eg tahay 4ta sano ee muddo-xileedka madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkasta oo aysan ahayn heshiis qoran ama dastuuri ah, haddana waxaa aada loo filayaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu markii xigta ka yimaado beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan.
Siday warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonayay inuu Hirshabelle geeyo shaqsi uu ku kalsoon yahay, taageero xoogganna ka heli kara beesha Xawaadle, waxaana u arkaa Xildhibaan Cabdirasaaq inuu yahay shaqsigaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha. Cabdirasaaq ayaa labadii goor ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu qabtay hoggaanka dalka uu ahaa wasiirka beesha Xawaadle ku matala dowladda, taasi oo muujinaysa sida uu madaxweynaha ugu dhow yahay uguna kalsoon yahay. Qorshaha Cabdirasaaq looga dhigayo madaxweynaha Hirshabelle ayaa qayb ka ah isku day Madaxweyne Xasan Sheikh uu xisbigiisa iyo saaxiibadiisa uu u gacan gelinayo hoggaanka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo Galmudug la wado agaasimaha NISA Mahad Salaad. Si kastaba, Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu go'aansaday inaanu taaban Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe intay ka dhameysanayaan muddo-xileedkooda, si aanu qalalaase siyaasadeed dalka uga abuurin loona curyaamin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar la doonayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle marka uu dhammaado muddo-xileedka Cali Guudlaawe oo ku eg sanadka 2024-ka dhammaadkiisa. Ma jiro heshiis qoran oo sheegaya in beesha Xawaadle ay qabanayso xukunka 4ta sano ee soo socota, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ugu dhow yahay Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay inuu ka dhigayo ama uu la doonayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa haatan waxaa markaasi madaxweyne u ah Cali Guudlaawe oo isaguna la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in Galmudug iyo Hirshabelle uu dhiibo dad isaga u dhow dhow, halkaasi oo ay kaga furmin siyaasado ku aadan maamuladaasi. Cabdirasaaq ayaa la rajeynayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle marka uu dhammaado muddo-xileedka Cali Guudlaawe oo ku eg dhammaadka bisha November 2024. Haddaba, Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aada ugu dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna markaasi ka tirsan yahay xisbigiisa UPD ee madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan dadka ku dhow dhow, sidoo kalena xisbigiisaha kalena soo shaqeeyay in dib loo doorto, uu u magacaabay xilal kala duwan, qaarkood uu siiyey jago, halka kuwa kalena uu la doonayo inay noqdaan madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug. Galmudug ayaa isna la filayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uga dhiga taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo aada isagana ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdani ayaa waxay isla jab weyn isla soo mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo garab weyn ka siiyey inay dib loo doorto, sidoo kalena ololihiisii wax ka ahaa.